Saddex qodob oo ayaantii la celiyaa jirtay oo maxay ahayd ii sheeg da'da iyo saddexdaba diinta khuseeya, xorriyadda diinta iyo qisaasta. Haddana tii daba socotaa meeshaan maxkamadda keli oo qisaasta fuliso oo lagu diirsaday oo maanta askariga adoo ag taagan aad dhihi karta xabadda soo rid, soo rid aad dhihi karto. Qof walba hadda maanta qof wax qof yeeli kara ma leh. Ma maanta inta askari iyo bajaaj la isku deeyo, ma maanta askari iyo shicib la isku deeyo oo maxkamadaha madani ay qaadaan oo xabsiyada buux dhaafiyaan ee meesha joogaan, sax ma aha. Annaga waxaan ku kala badbaadi karno oo nolosheenna iyo caafimaadkeenna iyo waxay ku jirtaa qisaasay ku jirtaa. Maxkamadda qisaasta fulisana waa maxkamadda ciidamada. Saaxiibaday waxaan leeyahay, hadday ahayn labada heer oo ka soo shaqeey dastuurka, fara idinku godan, marka bal ka soo garbaxa. Dee aan idinkuma sii fogaanayo, laakiin meesha waxay ahayd in oo hadda xoogaa jag ladiin dhehe aheedoo dhanka shareecada islaamka xoogaa inaadan maxay ahayd xoogaa aad ka leeleexanaysiin oo meel dhexaad madaxa ka baxsanaysiin aa moodaa. Marka taasna ma ila fiicno. Qodobka 150aad waa gaarsiiye oo sheegay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan mubaarak. Guddoonka xildhibaanada labada aqal, guddoonka labada aqal, saxaafadda dhammaan iyo bahda garsoorka, bahda dastuur ka soo shaqeysay, guddiga dastuurka waa mahadsan yihiin. Shaqo fiican ay soo qabteen oo aad iyo aad muhiim u ah. Maanta jabtarka sagaalaad, kolley dadkii ehelka u ahaay oo sharci yaqaanada dalka ahaayoo ugu muhiimsanaa way ka hadleen, hadduu aan lahay ra-iisul wasaare ku-xigeen hore iyo wasiir Xasan Xaaji iyo dhammaan iyo xildhibaan Burhaan iyo dhammaan waa laga hadlay. Aragti badanaa laga dhiibtay, si fiicanaa loo soo diyaariyey, qaab qurux badanaa loo soo diyaariyey. Sidaan ognahay, garsoorka waa saddexda laan mid ka mid ah oo dowladnimada ah. Waxaana ogtihiin waa laamaha fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaa moodaa laanta garsoorka inaysan labada laamoo kale aysan ku awood aheenin, ay ku xuquuq aheenin, dhan walbana aysan kala sineynin, oo aad iyo aad aad moodaan inaa maxay ahayd ii sheeg waax yar oo hoos tagto wasaaradda cadaaladda aad mooddaa. Mana ahaynin in waxay ahayd intaas ka badan oo madax bannaani iyo xuquuqaad ka badan intaas ay hesho. Mushaharka waxaa in badan oo saaxiibada inta ka hadashay waxay ku eedeeyaan in oo meesha ugu daran oo ka imaan kara corruptionka ay tahay garsoorka ay tahay. Wuxuu u imaanaa waxay tahay qofka mushaar ku filan maba qaataba. Qofka marka mushaar ku filan oo qaataa lagula xisaabtami karaa. Marka waxaan dhihi lahay in si gaar ah loo fiiriyo xarumaha ay degan yihiin. Daliil idinku ah maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda wadajiri ay ku leeyihiin dalka dhan. Saddexdoodana waa saddex meel oo duq ah oo xataa aanan dayactir fiican iyo xataa aan mandar qurux badan aan lahaynin. Waxaan ku talinayaa in ayaga waxa ay soo saaraan loo daayo oo si ay meelahooda iyo guryahooda ay si fiican ugu dhistaan. Mushaaharaadka ay qaataanna mushaaharaadka baarlamaanka ama golaha wasiirada oo la mid noqdo, si loola xisaabtamo, si oo u yaraado corruptionka u yaraado. Maxay ahayd de moogtahay waa meesha ugu khatarta badan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir." Waa meel riskigeeda iyo khatarteeda leh oo mar kastane qofka meesha xukunka u riday mar kastana cadaalad darra laga tirsanaayo. Haddaan galo qodobka 108aad, garsoorka federaalka waxaan ku talin lahaa inuu ku yeesho xarumo maamul goboleedyada, si oo qofka kala doorto hadduu doonaayo maxay ahayd isha maxkamaddan inuu tago oo federaalka iyo maxkamadda oo maamul goboleedka midkuu rabo uu tegi karo oo xorriyad loo siiyo. Haddii kale aysan saas dhicin, waxa waaye waxay noqonaysaa maxay ahayd qofkii in oo la jujuubay oo si gaar ah uusan xaqiis u helin. Waayo maxkamadaha maamul goboleedyada tababarka ay heleen maxkamadaha federaalka ma aysan helin, ama xataa ha loo khasasaa maxay ahayd iisheeg dhaqaalaha badan dilka iyo ha galaano. Midda kale waxay tahay maxkamadaha ii sheeg oo halkan lagu tiriyey, waxaa laga tegey maxkamadda ciidamada qalabka sida kuma jirto, oo aan ognahay maxkamad aad iyo aad iyo aad dalka muhiim ay ugu tahay. Waa maxkamadda keli oo qisaas fuliso. Ani mar haddaan fiiriyey Oon dhan ka fiiriyey afartii jabtaro hore waxaa laga tegey, ii sheeg, saddex qodoboo laga tegey. Waxaa ku jiray qodobka qisaasta. Tiiyay daba socotaa. Waa maxkamadda keli ee dalka qisaas fuliso, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed Ilaahayna wuxuu leey subxaana qaadirka walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Qisaasta ayadaa fuliso. Waa ogtiin maxkamadda hadda oo gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare dad ay ku xukumeen dil 2022-dii ilaa haddeertaan u xirnaysan dilin. Ayadana argagixisada ha ahaato, ciidamada ha ahaato, cid kasta ha ahaato. Marka waxaa moodaa meeshaan buuggan walaalaheen noo keeneen in lagala diriraayo qisaas aysan meeshaan laga maqli karin. Saddex qodob oo ayaantii la celiyaa jirtay oo maxay ahayd, ii sheeg, da'da iyo saddexdaba diinta khuseeya, xorriyadda diinta iyo qisaasta. Haddana tii daba socotaa meeshaan maxkamadda keli oo qisaasta fuliso oo lagu diirsaday oo maanta askariga adoo ag taagan aad dhihi karta xabadda soo rid, soo rid aad dhihi karto. Qof walba hadda maanta qof wax qof yeeli kara ma leh. Ma maanta inta askari iyo bajaaj la isku deeyo, ma maanta askari iyo shicib la isku deeyo oo maxkamadaha madani ay qaadaan oo xabsiyada buux dhaafiyaan ee meesha joogaan, sax ma aha. Annaga waxaan ku kala badbaadi karno oo nolosheenna iyo caafimaadkeenna iyo waxay ku jirtaa qisaasay ku jirtaa. Maxkamadda qisaasta fulisana waa maxkamadda ciidamada. Saaxiibaday waxaan leeyahay, hadday ahayn labada heer oo ka soo shaqeey dastuurka, fara idinku godan. Marka bal ka soo garbaxa. Dee aan idinkuma sii fogaanayo, laakiin meesha waxay ahayd in oo hadda xoogaa jag ladiin dhehe aheedoo dhanka shareecada islaamka xoogaa inaadan maxay ahayd xoogaa aad ka leeleexanaysiin oo meel dhexaad madaxa ka baxsanaysiina moodaa. Marka taasna ma ila fiicno. Qodobka 150aad waa gaarsiiye u sheegay. Qodobka 150aad ee ku saabsan golaha sare ee garsoorka. Golaha sare ee garsoorka waxaa la yidhi waxaa lagu soo diraa maxkamadda sare ee dowlad goboleedyada iyo xeer ilaalinta. Ani waxaan qabaa marka oo toddoba ruuxay noqonayaan gobolka Banaadir iyo haddii lagu daro ii sheeg maxay ahayd, ii sheeg, maamulka Waqooyi Bari lagu daro, toddoba iyo toddoba ay noqonayaan, 14 ruux. Hadda waxaa dhib lagu qabaa, maxay ahayd, ii sheeg, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada shirarka iyo dhibka wasiirada maamul goboleedyada oo maalin kasta dhahayo wasiirka diinta oo qaaftaan cilaaqaadka u jarnay, wasiirka xanaana xoolaha cilaaqaadka u jarnay, wasiirka arrimaha gudaha cilaaqaadka u jarnay. Marka haddii la yidhaha 14 ruux keenistoodii lacag tahay, dejintoodii lacag tahay, qaar dhahayaan annaga waa qaadacnay, ani ilama guddoono in lagu daro oo 14-taas ruux waxaan qabaa oo lagu soo daray dhib lay keenayaan maahine wanaag keeni maayan. Waayo annaga dhanaa gobollo ka wada nimid.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.